Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kusoo dhawaada war murtiyeed ama war saxaafadeed la xiriira arrimaha baarista ee caabuqa COVID-19 oo ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, sidoo kalena loogu talagalay in lagu faahfaahiyo public notice-ka la xiriira arrimaha baaritaanka COVID-19. Si dadweynaha loogu fududeeyo adeegyada caafimaad ee la xiriira caabuqa COVID-19, gaar ahaan adeegyada baarista, waxay qaaday tallaabo Wasaaradda Caafimaadka ah in la ballaariyo adeegii bixintaas baaridda COVID-19 ee dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu baahiyey, lagu ballaariyey in baarista iyo xog raadinta iyo sidoo kale cudur goobidda COVID-19 dalka oo dhan, iyadoo maamul goboleedyo hor leh laga hirgeliyey shaybaaro iyo baaris la xiriirta caabuqa COVID-19. Sidoo kale waxaa ogolaansho la siiyey shaybaaro gaar loo leeyahay, shaybaaradaas oo bixin kara baaritaanka COVID-19, balse keliya ku kooban dadka safraya. Maadaama dadka safraya ay aada u badan yihiin, dalkiina dib loo furay oo ay dadka aadaya dibadda ama dalka banaankiisa ee u dhoofaya ay aada u tiro bateen, waxaa Wasaaradda Caafimaadka soo food saaray culays la xiriira dadka safraya, iyadoo markaa lagu qasbanaaday baahinta adeegan oo loo la gaarsiiyey shirkado gaar loo leeyahay oo leh shaybaaro soo buuxiyey shuruudaha laga rabo shaybaarnimo. Waxay Wasaaradda Caafimaadku bixisay ogolaanshaha shaybaarada bixin karo baarista caabuqa COVID-19. Shaybaaradaas waxay ahaayeen kuwo buuxiyey shuruudaha laga rabay, oo ay ugu horeyso inay ku baarayaan mashiinada la yiraahdo PCR real time, inay gaareen heerka shaybaarnimo ee levelkii loogu talagalay xagga la xiriira biosafety-ga, xagga la xiriira qalabkii agabka dhamaystirnaantiisa, awoodda iyo aqoonta shaybaaristayaasha u jooga iyo baarayaasha xanuunka baaraya, iyagoo soo buuxiyey checklistigii iyo kormeerkii loogu talagalay inay xarumaha yihiin xarumo fulin kara adeega COVID-19. Ayay wasaaraddu waxa ay bixisay ruqsadaas oo ku kooban dadka safraya oo keliya, sidoo kalena la jaangooyay qiimahooda, ayadoo dadweynaha aada loogu fududeynayay, loo baahinayay, oo laga dhigay qofka isku baaraya PCR real time mashiinka $30 oo keliya inuu bixiyo. Shuruudaha ilaa hadda waxaa soo buuxiyey Medibac Diagnostics oo ah shaybaar ka caawin jiray shaybaarka dhexe ee qaran ee magaalada Muqdisho markii uu baarayay xanuunka COVID-19, On Air oo ah iyadana shirkad Turki ee leedahay oo leh shaybaar ballaaran airportka dhexdiisa, Trio Testing Company iyo isbitaalka Somali Sudanese. Sidoo kale waxaa iyadana checklist iyo baaris ku socdaa shaybaara kale oo shuruudaha soo dhammaystiray. Waxay Wasaaradda Caafimaadka aada u adkeyneysaa in cid kasta oo dooneysa dalka dibaddiisa inay aada iska baarto caabuqa COVID-19, iyadoo mareyso habraacyada iyo wadiiqooyinka loogu talagalay. Dowladda waxay weli sii wadaa oo ay bixinaysaa adeega baaritaanka COVID-19, iyadoo isbitaalada Banaadir iyo Martiini ay shaqeeyaan oo ay baarayaan xanuunka COVID-19, laakiin si loogu shaqeeyo dadweynaha ku sugan dalka ee xanuunada ama calaamadaha iska dareemayo ama goobahooda shaqo darteed loogaga baahan yahay, waxaa lagu koobay baaridda COVID-19 ee xarumaha dowladda dadka aanan safreynin. Waxaa shaqeeya isbitaalka Banaadir, Martiini, maamul goboleedyada. Sidoo kale adeega caafimaadka guud ee baarita dalka bixiyo waxay kala yihiin Banaadir oo Muqdisho shaybaarka dhexe uu bixiyo, Puntland oo Boosaaso iyo Garowe ay bixiyaan, Jubbaland oo Kismaayo iyo Beled Xaawo laga bixiyo, Koonfur Galbeed Baydhabo, Hirshabeelle Jowhar, Galmudug Dhuusamareeb, sidoo kale Somaliland Hargeysa iyo Burco, oo kulligood ah adeeg guud oo bilaash ah oo aan dadka waxba lacag loogaga qaadanin, oo adeega caafimaadka ee caadiga ah xanuunka COVID-19 uu la mid yahay. Waxa la jaajgareeyay waa keliya dadka musaafiriinta ah, iyagana loo jiheeyey certified companieskaas oo dalka oo dhan ka jiro. Intaas ayay ku saabsanayd war-saxaafadeedkan kasoo baxay kadib maamulka sare ee Wasaaradda Caafimaadka shirki ay ka yeesheen arrimahan.